Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya akhyaarta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa websiteka loo yaqaano People Per Hour. Websitekan waa website caalami ah, isla markaana websitekan uu ka duwan yahay websitedii hore aan kusoo gudbin jiray. Waxaanu kaga duwan yahay waxyaabo fara badan oo websitekan waxaad ka shaqaysan kartaa xilligaa doonto. Yani websitekan waa website aad uga shaqaysan kartid xitaa freelance, yani si freelance aad uga shaqaysan kartid oo shaqooyin caadi delivery ku siinaya oo projecti aad gashanaysid oo yani aad ku dhex ganacsanaysid, isla markaana aad ka furanaysid website ama aad ka furanaysid platform ku gaaro oo yani aad ku ganacsan kartid. Websitekan waa website caalamiya, isla markaana maanta sidaan kuula wadaagayo xirfadaha aad ku dhex isticmaali karta ama aad ka dhex furan kartid websitekan oo freeya, oo yani si freeya lagugu furayo ama lagugu siinayo, isla markaana aad ku gadan kartid alaabtaada iyo waxaad ku takhasustay ama waxaad jeceshahay. Anigu mid gaar ayaan kula wadaagaya, waxaan kula wadaagaya mid gaara oo la dhaho remove background image. Waa xirfad ka mid ah xirfadaha categorigiisa ku jira, isla markaana aad iska diiwaangelin kartid oo ka shaqaysan kartid. Waxaad ku qoraysaa qaybta searchinka remove background. Kadib halkana kaaga soo baxaya background removal. Barta marka kaaga soo baxo, waad ku dhufanaysaa ama searching ayaad u diraysaa. Waxay ka duwan xirfadan waxa weeye xirfad uu ku shaqeeyo websiteka, isla markaana lagu dhex ganacsado oo uu ku ogol yahay. Waxaad ujeedaa sawirada halkan ka muuqda inay ka kooban yihiin sawir yani backgroundkii laga jaray iyo sawir caadi backgroundkiisa wataa. Marka sawirna waa sawir PNG, yani backgroundkii laga jaray, sawirna waa sawir caadi oo backgroundkiisa wataa. Marka labadan qaybood ayay leeyihiin. Haddee ninkan wuxuu soo geliyey sawiradan halka 10 sawir ayuu wuxuu soo geliyey, yani 20 sawir ayuu soo geliyey oo backgroundkii laga jaray, isla markaana editing lagu sameeyey. Marka wuxuu ku iibinayaa $10 ayaa u saaran oo $10 ayuu ku iibinaya. Marka adiguna waxaad sameyn kartaa intaad platform ka furatid. Sidoo kale kan kale waad ujeedaa sawiradan, yani qaarna waa background bay leeyihin, qaarna ma laha. Marka $10 ayuu ku iibinaya, waxaana ku jira 35 photo oo ayuu halkan soo geliyey oo background ka jaray. Sida ujeedaa kursigan aad ujeedaa, wuxuu soo geliyey 20 sawir uu ka jaray, remove background image for e-commerce, yacni $15 ayuu ku iibinaya. Tanna saasoo kale ayaad u furan kartaa sida dadkan ama qolyahan ku jira ee ka diiwaangashada halkaad uga jeedid ayaad isaga diiwaangelin kartaa. Kadibna waxaad furan kartaa platform aad ku iibsan kartid sawiradaada intaad PNG kasoo dhigtid, qaarna aad yani qaabiyadan aad usoo geshid sawirka ayaad PNG ka dhigaysaa, isla markaana qeybtana backgroundkiisa wixiisa aad u deynaysaa. Kadib saas ayaa lagaga iibsanay. Qiimahana adigu doonta ka dhigi kartaa, $6 baa ka dhigi kartaa, $5 baa ka dhigi kartaa. Kadibna dadku saasay kugu soo yaaci karaan oo yani caalamka o dhan ayaa laga gadan karaa. Isla markaana waxaa lagu soo dirsan karaa intaasoo sawir oo lagu oran karay qaabka nooga soo dhig. Halkaana waxaad ka helaysaa lacagtaada oo kugu soo dhacaysa banka akoonkaaga aad ku xidhatid meeshaada, isla markaana si yaroo hawl yar iyadoo ganacsi kartaa. Haddaad doonaysa iska diiwaangelisid, qaybtan ayaa soo furanaysaa, yani waxaad ku dhufanaysaa, wuxuu leeyahay laba option, how it works, yani sidee baad u ganacsanaysaa ayuu marka hore kusoo dhigaya. Sign up ayaad dhahaysaa, yani waad cusub tahay. Freelance haddaad ku ganacsanayso, yani aad lacag bixinsid oo yani aad ku ganacsanayso website-ka oo caadi lacag intaad bixisid, aad isla markaana lacag caadi ugu ganacsanaysid oo yani goob aad ku ganacsanaysid ka dhigan kartidna way jirtaa oo freelance ayaa la dhahaa, isla markaana lacag aad bixinaysaa. Balse anigu sign up ayaan dhahaynaa. Yani markaad doonaysid sign up ayaad dhahaysaa. Kadib laba option buu kusoo dhigayaa: sidee doonaysaa inaad u shaqaysatid, freelance inaad ku shaqaysatid, yani qaabkee u shaqaysanaysaa. Marka "I wanted to work as freelance" baan doonaya baad dhahaysaa. Markaa sign up baad dhahaysaa. Kadib magacaagaad qoraysaa dhammaan. Markaad magacaaga waxaaga qortid, stepyo kusoo hordhigaya. Yani haddaan tusaale ahaan geliyo halkan, aan magac iska geliyo, tusaale ahaan magac baan iska gelinayaa, magac ayaan halkan iska gelinaya oo kale. Sidaan ku tusay stepyu ku tusaya ama stepyu kuu diraya, stepyadaas isu dhaafisid. Markaa stepyu ku tusaya, stepyadii emailkaaga halka gelinaysaa, yani halkana password ayaad gashanaysaa. Haddana iska tusaaleynaya, tusaale ayaan ba ku qorayaa. Sidaa baad dhahaysaa. Sidaa markaad tirahdid, yani hadda lagama ogola. Anigu waa hore isaga diiwaangeliyey oo yani waxaan ku leeyahay login ayaan dhahayaa. Kadib login markaan dhaho, wuxuu geenayaa yani kayga ayuu geenayaa. Sidaana waa ku gelayaa.
Login markaan dhaho, marka platformkayga ayuu geenayaa oo yani saasaan ku geenayaa platformkayga. Haddii ayaa iska diiwaangeliyey, isla markaana waxay ku dhaheen waxaadna sugaysaa 7 days. Isla markaana waad kusoo waxaad samayn kartaa notificationka ayuu leeyahay. Qeyb ganacsigaaga ayaa tegaysaa, qeybahaagii oo dhan ayuu leeyahay. Dhammaanba waad iska diiwaangelin kartaa, isla markaana saasaad u ganacsan kartaa. Notificationkaaga halkan kugu soo diraya wixii notification. Isla markaana qaabyada aan soo sheegnay ayaad u dhex ganacsan kartaa. Website runa oo real ah, yacni oo aan wax fake ahayn. Dhammaanba qofka xirfadiisa iyo waxa lagaa doonaya documentigaaga iyo waxyaabaad ku takhasustay inaad buuxbuuxisid oo imtixaamo fara badan ayaad maraysaa. Marka iska diiwaangelisid, waxaasoo dhan inaad garan doontid ayaan rajaynaya, insha Allah. Marka categories, dhammaan shaqooyinka aad ka heli kartid halkan ay ku yaalin. Waxaasoo shaqooyin ka banaan, isla markaana halkaasaad iska diiwaangelin kartaa. Waxaad ku xariif ku tahay ayaad isku diiwaangelin kartaa. Intaasaan muuqaalkan ugu talagalay. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe channelka hadaad ku cusub tahay. Thank you.